Sidee isaga ilaalin kartaa xanuunka la yidhahdo dementiada ama xasuus la'aanta age-ka la xiriirta oo qofka ku dhacda markuu weynaado? Dabcan dadku isku mid maaha. Waxaad arkaysaa qof 50 sano jira oo dementia ama xasuus la'aan ka cabanaya iyo qof 70 sano jira oo xasuustiisu ay aada u fiican tahay baad arkaysaa. Marka sidee waxaa jira qof yaraantiisa ama intuusan da'da gaarin uu sameeyo oo keeni kara in xasuus la'aantaas aysan ku dhicin ama dementia aysan kugu dhicin. Midda koowaad waxaa weeye jimicsiga. Jimicsigu faa'iidooyin badan buu leeyahay dabcan maskaxda, waliba khaasatan markay noqoto dhinaca memoryga faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka qofka jimicsada oo si joogta u jimicsan jiray, si joogta maha inaan ula jeedo maalin walba jimicsan jiray, laakiin asbuucii tusaale 3 beri oo kale ugu yaraan 2 beri baa jimicsan jiray. Qofka jimicsan jiray waxay u badan tahay inaysan dementiada aysan ku dhicin ama aysan kusoo degdegin xasuus la'aantu. Midda labaad waxaa weeye dadka sigaarka cabaa. Dadka sigaarka cabaa waxay u nugul yihiin inay ku dhacdo dementia ama xasuus la'aan, weliba waqti hore ay ku timaado, tusaalahaan oo kale late 40-ga ama dhammaadka afartameyada iyo bilowga kontomaadka inay ku timaado baa laga yaabaa. Sigaarkan wuxuu sababaa quuqa dhiigga ee maskaxda tegaya ayuu yareeyaa. Marka sigaarku iskadiisa wuxuu keenay in xasuus la'aantu aysan kugu dhicin markaa weynaatid. Midda saddexaad waxaa weeye haddii aad qabtay xanuunada sonkorta ama dhiigkarka inaad controlshid, haddii aad qabtidba inaad controlshid. Controlka wuxuu kaa caawinaya dabcan xanuunkaas inuu xubno kala dhaawacana way kaa caawinaysaa haddaa controlshid inuusan dhaawicin. Saas lamida xasuustaada inay xasuus la'aan inaysan kugu dhicin oo xasuustaadu fiicnaatana way kaa caawinaysaa. Midda kalena waxa weeye oo kaa caawin kartaa inuusan kugu dhicin xanuunkaas dementiadu waa hurdo fiican inaad qaadatid. Dabcan waad ogtihiin jirku waxa keliya ku nasto waa hurdada, waxa keliya uu refreshment ku qaato, recovery ku qaato waa hurdada. Marka haddii dhafarkaagu badan yahay, waxay u badan tahay markaa weynaatid in xasuus la'aantu kugu dhici karto ama ay kugu soo degdegto. Qodobka ugu dambeeyana waxaa weeye in magaranaysa qofku uu yahay qof social active ah, qof baraha bulshada oran, qof bulshada ku dhex jira oo active ah oo bulshada magaranaysa. Qofka inta badan cidlada ama keligii noolaha way ku badan tahay xasuus la'aantu markuu leeyahay qofka bulshada ku dhex jira. Saas lamida qofka baranaya waxyaabaha cusub, sida hadday noqoto xirfad cusub, hadday noqoto luqad cusub, hadday noqoto magaranaysaa wax akhriya, akhriskuusu badan yahay, waxaa la yidhahdaa xasuus la'aantu dementiada kuma dhacdo ama way ka daahdaa oo kuma soo degdegto. Marka waa inaad noqoto qof intellectual active ah, social active ah, oo qof bulshada ku dhex jira oo magaranaysaa yacni mar walba bulshada ku dhex jira, mar walba xasuustaa fiicnaato, xasuusta mar walba ay shaqaynaysa weeye. Dabcan dad kala duwan baa la kulmaysaa, dad baa la macaamilaysaa. Taasi lamida markaa tahay qof akhriskiisu badan yahay ama wax akhrinaya, khasab inuu badan yahay, laakiin wax akhrinaya, wax baranaya, wax cusub baranaya oo ama magaranaysa aan meeshiisa joogin oo wax cusub mar walba u siyaadiya, wax cusub maskaxdiisu korsanayso. Haddaan ugu dambeyn kusoo koobo, yacni mar walba maskaxdiisu challenge ku jirto, mar walba maaha, laakiin maskaxdiisu ay tahay challenge ku jirto, waxay kaa caawinaysaa runtii in xanuunkaas dementia uusan kugu dhicin. Qodobka ugu dambeeya haddaan ku darano qodobkan waxaa weeye in cunooyinka qashinka iska yaraysa. Cunooyinka qashinka waxaa la yidhahdaa cuno walba caafimaadka u fiican. Cunooyinkaas xubin walba ama unug walba oo jirkaaga ku jira ay dhaawacayaan, way ka mid tahay xasuusta.